Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada wararkii waddankani Britain maanta ay taariikhdu tahay 6da bisha 10aad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararka Britain ee habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa arrimaha dhanka energy-ga oo aan filayo dad badan in ay dhigta ay ku hayaan, maadaama qiimaha gaaska iyo korontada waddankan Britain kor loo kiciyey. Sidoo kale wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa dowladda waddankan Ingiriiska oo ka fikiraysa in maalin waliba 3 saacadood hawada uu ka baxo korontada la isticmaalo ama hawada laga saaro 3 saacadood si loo beerqaamiyo gaas la-aanta la sheegayo in ay dhici doonto waddankan Ingiriiska, maadaama qolooyinka kaydka gaaska, natural gaska ee la isticmaalo guryaha, ay shaaca ka qaadeen in isticmaalka gaaska waddanka uu aad u badan yahay, islamarkaasina ay cabsi ay ka qabaan in uu gaaskaasi uu go'o xilliga qaboobaha oo dhowaan bilaabmi doona, islamarkaasina 3 saacadood maalin waliba aysan koronto jiri doonin. Africa ayaynu soo xasuusan doonaa. Daawadayaal, wararka Britain ee habeenkan caawa ah waxaan idiin soo gudbin doonaa anigoo Saalim Saladoor ah. Daawadayaal, dowladda waddankan Ingiriiska iyo shirkadaha kaydka gaaska iyo korontada oo maalmihii ugu dambeeyay aad kaga hadlayay xilliga qaboobaha ee bilaabmaya oo ay dowladda qorshaheedii ay bilowday. Qolooyinkan ayaa waxa ay sheegayaan in gaaska kaydka ee waddanka Ingiriiska ay leeyihiin uusan aad iyo aad u sii badnayn, waa kan ay guryaha lagu isticmaale, islamarkaasina isticmaalaan shirkadaha korontada siiya waddankan Britain. Sidaasi darteeda go'aamada laysdhexwado islamarkaasina la doonayo ayaa waxa ay tahay in muddo 3 saacadood ah maalin waliba korontadu ay hawada ay ka maqnaato si markaasi loo yareeyo isticmaalka gaaska ee waddankani. Arrintan ayaa runtii waxa ay welwel aad u weyn ay gelinaysaa bulshada waddankan Ingiriiska, siba xilliga qaboobaha oo runtii aad u ba'an. 3 saacadood waa wax runtii laga nasan kara, laakiinse arrinta ugu ba'an ee taagan waxa ay tahay dad xanuunsanay ayaa jira iyo caruur xanuunsanaysa, islamarkaasina u baahan mar waliba inay gaaska iyo korontada gurigu available uu ka ahaado, xitaa haddii qaali laga dhigo. Arrimahan oo idil waa arrimaha culayska dowladda waddankan Britain haatan saaran. Sababtan waxaa weeye ilaaqaadkii ama xiriirkii ka dhexeeyey Yurubta Galbeed iyo Ruushka oo gebi ahaan gabaabsi ah, islamarkaasina Ruushka ay joojiyeen tubooyinkii gaaska keeni jiray Nor Scotland, islamarkaasina lagu isticmaali jiray gaaska dabiiciga ee waddankani ee aan guryaha ku isticmaalno, iyo Ruushka oo gebi ahaan joojiyey dhuumihii batroolka geeni jiray waddanka Jarmalka, Norway, kadibna waddankan Ingiriiska sidaas ugu soo gudbi jiray. Arrimahaasoo dhan waa arrimaha mugdiga weyn gelinaya bulshada waddankan Britain, oo cabsida ugu weyn ay tahay gaaskii oo markaasi la sheegayo in taye intii loogu talagalay xilliga winterka aysan haysanin shirkadaha dhiiba gaaska ee waddankan, islamarkaasina qolooyinka korontada geliya dhiiba waddankan ay sheegeen iyagana gaaska inay u baahan yihiin si ay bulshada usoo wada gaarsiiyaan. Arrimahani iyo arrimo kale mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaan isha aynu ku hayno. Wararka kale ugu xiisaha badan ee waddankan Britain maanta oo 6da bisha 10aad 2022-ka waxaa ka mid ah shirkad ku taalla magaalada London ee waddankan Ingiriiska oo lagu magacaabo Shine, Shine London waa titleka shirkadda. Shirkadaasi oo bilowday in ay dadka ku nool magaaladan London ay ka saacidaan arrimaha energy-ga, gaaska iyo korontada iyo waxyaabaha kale ee markaasi ay isleeyihiin way u baahan yihiin xilliga qaboobaha. Waa dadka low income-ka ama work tax credit-ka ama benefit qaata ama xaaladda dhaqaalahooda ay aada u liidato. Arrimahaasi qofkii markaasi culayskaas uu hayo, siiba ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska, shirkadani dowladda waa shirkad ay dowladda ay og tahay. Marka la soo gaabiyo waxaa la yidhaahdaa Shine. Insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa siday u qoran tahay. Qolooyinkaasoo gaaska iyo korontada markaasi bulshada ka saacidi doona. Shirkadani qofka inta uu waco ayuu sheegayaa reerka inta qofood ay yihiin, incomekooda inta uu yahay, Kadibna iyagaa kula soo xiriirayaan. Waxaa dhici karta haddii biil badan oo gaas lagugu leeyahay inay kaa saacidaan, haddii koronto lagugu leeyahayna waa ay kaa saacidayaan. Waa runtii xilli aad iyo aad loogu baahan yahay, islamarkaasina dowladda waddankan Ingiriiska ay dhiibta lacago hay-ado badan ay ugu talagashay inay bulshada siiyaan, iyadoo markaas la iska ilaalinayo shirkadaha scamka la yiraahdo oo dadka detailskooda dhaca. Arrimahaasoo idil ayaan mar waliba isha aan ku haynaa, islamarkaasina aan kaga dignaa shirkadaan isleenahay waddankan Ingiriiska waxaa laga yaabaa inay qolooyinkan yihiin qolooyin fake ah oo bulshada detailskooda qaada. Arrimahaasoo idil ayaan si gaar u eegayn, laakiin shirkadani SHINE London waxa ay caawinaysaa dadka ku nool magaalada London, islamarkaasina waxaan hubaa in dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Dowladda waddankan Ingiriiska sidoo kale, sidaad la socotiin, waxay ugu talagashay lacag gaaraysa 400 oo poundka lacagta waddankan Britain qof waliba oo UK ku nool. Qofka ha shaqeeyo mise yuusan shaqaynin, qofka hadduu shaqeeyo iyo haddii kaleba, lacagtan waa lacag intaasoo bilyan ah ay dowladda ugu talagashay in la gaarsiiyo bulshada ku nool waddankani si ay culayska gaaska iyo korontada ay haystaa ay iskaga dibciyaan. Lacagtani maanta ayay bilaabatay, galabnimadan aan idinla hadlaya ayay bilaabatay. Reeraha qaarkood waxaa soo gaaray lacagtii dadka loogu soo shubayay. Lacagtani waxa ay socon doontaa ilaa iyo end of this year, maadaama 400 ay tahay. Hal mar kuuma soo shubayaan, waxa ay kugu soo shubayaan £67 ayay ku bilaabayaan, £67. Qofka bil waliba waxaa akoonkiisa lagu soo shubi doonaa £67. Hore ayaan kaga soo hadlay. Haddaad dib u eegtaan wararkii aan hore aan idinkugu soo gudbiyey, waxaan idinkugu soo sheegay habka ay dadka ay xuquuqda u kala leeyihiin: qofkii smart meter haysta, qofkii meterka caadi haysta, qofkii 3 month ah, qofkii markaasi siyaabo kala duwan lacagta u dhiibi jira direct debit. Dowladda waxay ugu talagashay design aad u qurux badan oo aad ka heli kartaan wararkii aan hore usoo akhriyey oo ku saabsanaa habka ay dowladda ay u dhiibayso, waa sida titleku yahay, lacagaha gaaska iyo korontada ay bulshada waddankan Britain ugu talagashay. Maanta dadka ugu horeeya waa ay soo gaartay. Runtii dadka haysta smart meterka, waad ujeedaa, smart meterka dadka haysta habkan ayuu smart meterka horta u samaysan yahay. Raali ahaada, fartu way kala wareegsan tahay, laakiin qofka smart meterka haysta lacagta way ugu soo dhacaysaa. Waad ujeedaan, lacagta sidaasay kugu soo dhacaysaa. Markay lacagta sidaan kugu soo dhacdo, dee walwalka waa uu ku dhaafaya aad lacagta ku shubi jirtay. Marka maanta ayay si rasmi u bilaabatay. Qofkiina waxaa loogu soo shubayaa ilaa iyo £67 4 ilaa 5ta bilood ee fooda nagu soo haya oo xilliga qaboobaha lagu jiro. Smart meterkan waxa uu kaga duwan yahay waxyaabaha kale. Dadka inta badan waxaa jira in WhatsAppka arrimo qalada iska faafiyeen oo lagu leeyahay lacag badan ba. Ma jirto arrintaas, ma jirto. Smart meterka waxa uu kaga duwan yahay waxyaabaha kale, waxa uu ku tusayaa intaad isticmaashay. Example, maanta aan idinla hadlayo, smart meterkaygu waa kan guriga haatan ku rakaban. Waad ujeedin, inta aad isticmaasho ayuu ku sheegaya, 583 oo waxaad isticmaalaysaa per watt, means inta korontada ee haatan aan idinla hadlayo guriga. Maadaama calaamada guduuda ujeedaan, waxaan isticmaalayaa koronto badan guriga, means waa uu ku digayaa, waxa uu kaaga digayaa in gurigaaga gaas koronto zaa'id aad isticmaalaysaan. Waxaa dhici karta haatan haddaad telefishinka aad damiso ama waxyaabaha kale oo guriga shidan aad damiso, nalkaasi guduudan waa uu kaa damayaa, means greenkaad taagan tahay oo guriga isticmaalka gaaskiisa. Intuu nalkaasi u shidan yahay, aad u jeedaan, means guriga waxaa la isticmaalayaa koronto aad u badan. Waa noocaas, waa smartiga faa'iidada uu leeyahay. Teeda kale oo xigta, waxaan rabaa inaad ila daawataan lacagta aad isticmaalayso. Mujeedin, 30p ayuu marayaa, 0.30p, 30p aad daqiiqadiiyu goosanaya, means inuu qaal yahay sidaas ayaad ku garan kartaa. Marka daqiiqad waliba marka 30 30 30 lagaa goosto, qiimihii aad buu u kacaya. Marka qofkii smartka qaba aad u anfacaya. Qofka smartiga qaba waxaad og tahay dhaqdhaqaaqa gurigaaga, habkaad gaaska u isticmaalayso, waxyaabo badan ayaad runtii ka faa'iidaysan kartaa. Marka fadlan, waddankan waxaa la yiri qof waliba oo ku nool waa in uu isticmaalaa smart, maadaama teknolojiyada aada u horumartay. Qofka smartiga qaba welwelkiisa waa uu yaryahay. Lacagahina maantay bilaabmeyno. Qof waliba eeg smartigaaga, inta lacag ah oo maanta kuugu soo dhacwaday waa £67. £67 markay bil waliba ay dowladda kuu soo dirto Oo afartaadii boqol oo lagu jarjaray ilaa iyo xilliga bisha Mars ee next year, runtii 60 iyo 67ay ku bilaabeen, 66 baa ku xigta, 66 baa ku jirta, ilaa iyo afartaada boqol min 66 ayay u qeybiyeen bil waliba. Wax weyn ayuu culayska uu ka bedelayaa. Sidaas darteeda, insha Allah, waxaan filayaa laga bilaabo haatan oo aad i dhegaysanaysaan, qofkii smart meter qabana ha ka daawada halkaasi, qofkii aanan qabinna akoonkaaga waa inaad check garaysaa in 67 baan laguu soo diray oo gaaska iyo korontada ay kuu soo diraan, laakiinse loogu talagalay in aad gaaska iyo korontada iskaga dhiibto. Sidoo kale dadka aanan qabin oo kaarka lacagta ku shubta oo aan smartiga haysanin, iyagana sidoo kale dowladda ayaa usoo shubaysa. Dadka 3da bilood dhiiba, iyadana lacagta halkaasi oo dhanka akoonka ayay ka jarayaan. Lacagtaani ma laha limit, qof waliba ayaa xaq u leh oo ku nool waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa aan ku soo qaatay arrimaha dhanka energyga iyo waxyaabo badan oo aan runtii aan u baahannahay inaan bulshada aan la noolnahay aan wax aan kala ogaano habnololeedkooda. Waa wararka Britain iyo sababta aan halkan ugu soo gudbinno. Qof waliba ha ka faa'iidaysto, qofka kale walaalkiis waa u sheegi karaa in uu qorshihii lacag dhiibitaanka uu bilaawday. In yaroo kuu soo dhacda mar waliba abaal ayaad ku qabtaa. Haddaadan u sheegin walaalka, runtii adigana wax kuma soo kordhin, walaalkaana wax ma haysto. At least walaalkaana waxa helo, adigana wax baa heshay. Waa wax aad iyo aad u qurux badan. Habeenkan caawa oo Jimco ah, wararka waddankani Britain oo idiin soo jeedinaya anigoo Saalim Salaad Doore ah, halkaas ayaan kusoo gabagabay. Maadaama ay tahay maalin Jimco, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryanaa ubadka da-da yar ee Soomaaliyeed in uu Ilaahay runtii jidka toosan oo tuso. Maalinta Jimcada sideeda waxaa ku jirta saacada yaroo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inaan isaga aan toogno, so albaabada naga xiran uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga furo, culayska naga wadahayn Ilaahay inuu naga qaado. Kulligeena korba baana saaran. Qofka Yurub joogo iyo Maraykanka joogo aan korba haysanin malaha. Korbadaas qalbiga naga haysata Ilaahay hanaga dulqaado, waayo wax baa isku qasan, adduunyo baa isku wada qasan. Haddaan Soomaalina meel bay wax naga haystaan, meeshaas wax naga haysta oo boogta ah Ilaahay keliya ayaa dhayi kara. Waa Saalim Saladoore, wararkii waddankani Britain, maanta ay tahay 6da bisha 10aad ee sanadkani 2022ka. Maalinta Britain maadaama ay Jimco ay tahay, waxaan idin leeyahay Jimco wacan oo wanaagsan. Intaan wararkani iyo warar kale oo xiiso badan aan iskugu imaan doona, waxaan isku dhaafnaa wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.